Waa munaasabadda 36 guurada ka soo wareegtay 17-kii Oktoobar 1984-kii iyo maalinta loo aqoonsaday dharaarta shuhadada SNM, taasi oo ahayd markii xoogagii SNM ee uu hogaaminayay Mujaahid Maxamed Diiriye Lixle iyo ciidankii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre dagaal foolka fool ahi uu ku dhex maray deegaanka Burcaduurey.
Dhayal iyo ciyaar laguma qaban dhaanta iyo jib dhulka sanimaan lahayn iyo fuluu dhiigga huriwah. Ninkii dhoof ku yimi muddo yar buu dhabar adagaaye, waa tii dhabarka aad jeediseen ee aad dhagax ka siiseen.
Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, mujaahidiintii ururka SNM, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxa ayba furay xuska munaasabadan guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Togdheer, Cabdi Duraan, iyo xubno kaloo ka tirsanaa ururkii SNM.
Maanta waa maalin weyn, waa 17-kii Oktoobar 1984-kii ee ay dhinteen raggii faraha badnaa ee ku dhintay Burcaduure ee u weynaa Maxamed Xaashi Lixle. Lagu soo ururiyey maalintaa xuskii SNM oo ka bilowda 81 ilaa 91-ka. Bulshada caalamku wixii ay guusha ku gaadho way astaysataa, taariikh bay u samaystaa, way xustaa. Hangool hadday guul ku gaadho, hangoolka bulshadu meel bay dhigataa oo way xustaa. Innagu waa inugu nasiib darro haddaynu xusi weyno wixii aynu dowladnimada ku gaadhnay iyo raggii dowladnimada dhaliyey iyo kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii naafoobay iyo kuwii agoomoobay. Haddii la xusi waayo, kor loo qaadi waayo, nusqaan bay innagana inugu tahay, bulshadana ku tahay, Somalilandna ku tahay. Somaliland waxay wada leedahay SNM ayay wada leedahay, nin bari jooga iyo nin galbeed jooga. Cid kale oo odhan karta calanka waxa dhalisay cid kale Somaliland ma jirto, SNM baa dhalisay. Maadaamay SNM dhalisay, waa in xuska SNM la nooleeyo oo kor loo qaado oo la ilaaliyo.
Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Waxaanu leenahay madaxweynaha, dee hadhaagaygaa jooga meesha, hadhaagaaga inaad u dadaasho oo maalintaa noolayso oo Somaliland oo dhan bay wax u taraysaa oo waa maalintii halgankee aad noolayso ayaannu madaxweyne kaa codsanaynaa.
Waa maalin dadkii halganka u soo shahiiday dalka oo maalintay geeriyoodeen dhammaanna lagu koobiyey ilaa 81-kii ilaa iyo 1991 intii ka dhexlaysay wixii halganka ka dhintay lagu soo ururiyey.
BBC da ayaa weydiisay, waxay tidhi: "Lixle wuu dhintay, Siilaanyo sidaad yeelaysaan?" Wuxuu yidhi: "SNM oo dhan baa wada Lixlaa."
Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay madasha guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, kuwaasi oo hambaliyeeyey mujaahidiinta ururkii SNM iyo qoysaskooda.
Maalin taariikhda SNM ama Somaliland inta ka tira laag tahay ku xusan baaxid halgamaagii weynaa, mujaahidkii weynaa, Ilaahay baa weyna waaxidahee, Lixle waa maalintii ku shahiiday Burcaduure, waa maalintii kula shahiideen SNM dhan oo rag badan oo qiimale uu ka mid ahaa Xaamid, rag badan oo taariikhda SNM baal dahaba kaga jira ayaa maalintaa ku geeriyooday halkaa. Xaq bay ku shahiideen, dalkoodii bay u shahiideen. Maanta nabaddaa iyo karaamadaa iyo bilicdaa waddankeennu leeyahay aynu ku naaloonayno waxaa Ilaahay sabab uga soo dhigay waa SNM. Bal haddoogowo halkaa inaga soo horjeedaa ka soo qaatay qorigeyga ee qaybta booliiska, qoriga G3 baa la odhan jiro, qorigii la odhan jiray faalgureegii. Waxaan idiin sheegayaa, ninba meel buu SNM ka yaho, waa dhab. SNM waxay leedahay muuqaal iyo karaamo iyo sharaf ay Somaliland ka mudan tahay.
Ummad kasta waxay leedahay taariikh. Taariikhdeeda inay xusto, ka sheekayso, jiilka soo socda wixii la soo maray ee uga warranto waa shay munaasiba, waajiba weeye. Waxaan rajaynayaa maanta dowladnimadan aan ku naaloonayno, caafimaadkan aan ku naaloonayno, waxbarashadan aan ku naaloonayno, waxa dhalay SNM ama mujaahidiinta, kuwa nool iyo kuwii dhintaba ha ahaadeene, halgankii ay soo galeen inoo soo mareen.
17-ka Oktoobar hadda oo kale ayaa sanad kasta laga xusaa Somaliland, taasi oo ku beegan maalintii ay shahiideen tiro mujaahidiin ah oo uu hogaaminayay Maxamed Diiriye Lixle, taasoo dagaal culisi uu ku dhex maray ciidankii dowladdii dhexe Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre iyo ururkii SNM deegaanka Burcaduurey. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.